Maanta waa maalmihii xurnimadu. Maanta waa 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, 1-da Luulyo. Haye. Maanta waa maalmihii xurnimadu. Maanta waa 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, 1-da Luulyo. Oh my God! Been ma aha, maanta waa maalintii xornimadu. Waa wow, waa maalin aad noogu weyn, waa maalin aad iyo aad Soomaalidu ay ku weyn tahay. Saad ciwaankeena kusoo aragteen iyo saa libiska iyo muuqayga aa ujeedaan iyo welibana sida halkaan aa ujeedaan inay maalin weyn ay tahay ay idin caddeynay. Madaxdeena ayaa halkaan yani ku xusan oo halkaan jooga. Waxaan u dabaaldegayaa wax kale ma ahan, yani inay maanta 1-da Luula ay tahay. Qof qof ayaan wici doonaa, kadibna su'aal ayaa weydiin doonaa. Waxaa arki doonaa qofki yani si fiican u yaqaano taariikhda Soomaaliya. Qofteena ugu horeyso taas oo ah Coco. Coco, kale.
Hambalyo Soomaali weyn, 1-da Luuliyo, dabaaldegeena quruxda badan, maalintii calanka la saaray, hambalyo.
Waa warey, dabaaldeg way kaa muuqataa Coco, oo waxaa u labisan tahay qof wadaniyad ah, laakiin ma tihid.
Ah,
Waya, waa kaftamayaa. Calaa kulli xaal, su'aalooyin ku saabsan yani madaxdeena gadaashaa ka muuqda ayaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hor taariikhda waa taqaanaa ma?
Xoogaa.
Xoogaa leh. Waaya, aragno intay taqaan iyo su'aalooyinka aa wato ayaan Coco yani ka bilaawi doonaa. Coco, gadaasheed waxaa ka muuqdo madaxweyneyaasha yani dalka soo maray dhammaantooda. Coco, haddii aad wada sheegtid magacyadooda saddexan, waxaad guuleysanaysaa $50.
Fudeed waa be.
Magacyadooda saddexan fudeed miya?
Saddexana.
Ha.
Ha.
Okay, xaggana ugu soo bilaab Coco. Qofkaasi magaciisa saddexan qof walba sheeg. Madaxweynahaas kugu horeeyo magaciisa saddexan sheeg.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Sax.
Waxaa ku xigo Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Sax, come on.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Wow, haye, ninkaana?
Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Khalad.
Maxaa?
Ma ah.
Cabdulaahi.
Maya.
Cabdulaahi ma aha?
Ma aha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sax, haye.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan, Xasan.
Waa tartaraysaa Coco.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax.
Iga tag, bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, ninkaana?
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Wow, haye, ninkaana?
Cabdirashiid.
Haye.
Cali Sharmaarke.
Sax.
Siyaad Barre Xasan.
Yaa.
Maxamed Siyaad Barre Xasan.
Wow, sax. Ninkaana ugu dambeeya, haddii aad gefto macsalaama tahay. Yaa waay?
Sagiya.
Haye, is adkee.
Mahdi, Cali Mahdi waay.
Cali Mahdi, haye.
Ha.
Maxaa saddexiyey?
Maxamed.
Wow, waa sax. Ah, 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 ah. Coco way wada saxday oo wada sheegtay dhammaan.
Iga tag.
Congratulation Coco, waa mahadsan tahay Coco.
Hambalyo Soomaali weyn, maanta waxaa idinkugu hambaleynaa 1-da Luuliyo oo ah maalinta xornimada aan qaadanay. Hambalyo meel kastaa joogtiin.
Waxaa kaa rabnaa madaxweynaheena saddexaad ee dalkeena Soomaaliya yuu ahaa?
Madaxweynaha saddexaad?
Yeah.
Sawiraad ma fiiriyaa?
Waa fiirin kartaa.
Okay, sug sug sug, marka kuwan waa mogtahay.
Inta black and white ka arkaysaa.
Ah, dadka hore waa ino.
Okay.
Okay, kan saddexaad.
Ah.
Siyaad Barre.
Yaa ahaa madaxweynaha uu waqti dheer ee na xukumayay?
Siyaad Barre.
Labo, waa saxday. Yuu ahaa madaxweynaheena labaad uu waqtiga dheer hayay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maya, Xasan Sheekh laba mar uu soo laabta ma ah.
Oo yacni hal mar qof iska haystay ah.
Ah, oo Aye.
Okay, kii aawe? Kan maya, kii aadhoya, kii maan.
Kii ad waaye.
Maya, kii aawa ka wadaa.
Laba kii aa dhahay.
kii Kii yani.
Okay, yaa waaye madaxweynaha labaad?
Kii labaad oo waqti dheeray maho?
Ah.
Waqti miyay qabanaysid maho?
Maya, caadi waa laba su'aala kuwa ka jawaabtay, taas waa tan saddexaad.
Kii waqti dheeray maho?
Ah.
Ilaahay ama gafaa. Kuwa hor muu ku jiraa?
Ya?
Qish isii hal mar, kuwa hor muu ku jiraa?
Okay, kuwa hor ku jiraa, ha.
Ah, okay, anaa sheegaya marka. Labada mid waay no.
Okay.
Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Cadde maho? Okay, kii u waqti dheeray maaha?
Qofka labaad uu waqtiga dheeraa.
Aadan Cadde.
Ya?
Aadan Cadde.
Sax, wow, way ka jawaabtay, laakiin inkastoo ay ku daaray.
Soomaali weyn dhammaan hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo 1da Luulyo.
Dhib ma laha. Calaa kulli xaal, maadaama taariikhda Soomaaliya ay ka siinin waa dariska xalaasha, soo ma?
Waxaa laga yaabaa magacyada le inaan ka saayo.
Magacyada ma ka sii?
Ya.
Okay, xad ka soo bilaab. Waa wareey, hadda kooko ka maqlaysa umaleyna.
Xoogaa in yar memory.
Waaya, ha aragno, waxay isku dayeysaa inay kulli magacyadooda ay sheegto. Kaas ka soo bilaab magaciisa.
Okay, Cabdiqaasim.
Sax.
Cabdullaahi.
Sax.
Sheekh Shariif.
Wow, haye.
Farmaajo.
Okay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Aadan Cadde.
Sax.
Cabdirashiid.
Sax.
Siyaad Barre.
Okay.
Cali Mahdi Maxamed.
Wow. Maanta waa maalmihii xornimadu. Maanta waa 1da Luulyo, 1da Luulyo, 1da Luulyo. Haye. Maanta waa maalmihii xornimadu. Maanta waa 1da Luulyo, 1da Luulyo, 1da Luulyo. Wow, Soomaali ha noolaato. Waa wareey. Gamekeena iyo muuqaalkeena iyo hambalyadeena intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ah idin leenahay hambalyo. Waa maalin aan cadowga gacantiisa aan ka baxnay, waa maalin ay Soomaalida dhan ay ku weyn tahay, aanan la ilaawi karin. Kowdha waxaan idin leenahay hambalyo Soomaali weyn dhammaan meel kastoo adduunka ay ku joogtaan. Madaxda oo gadaasheen ka muuqatana, intii dhimatay waxaa leenahay Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo, aamiin. Intii noolna Ilaahay caafimaad sareeca oo dheer ah Allah siiyo. Ninka maanta madaxda noo ah ee Xasan Sheekh Maxamuudna, Ilaahay cimri dheer, caafimaad suuban Allah siiyo, insha Allah. Wadankana hee inuu noogu dhigo qurbaa ku maqanaaye. Madaxweyno noo hagaaji wadanka, waa soo soconay. Calaa kulli xaal, gamekeen intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaala xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Maanta waa maalmihii xornimadu. Maanta waa 1da Luulyo.